Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dib u celisay diyaarado siday ciidamo hubaysan, kuwaasi oo ka yimi dhinacyada Puntland iyo Jubbaland, kana soo kictimay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Diyaaradahaasi waxaa sidoo kale la sheegay inay la socdeen xubno hordhac u ahaa wafuud la filayey in ay imaadaan magaalada Muqdisho kana yimaadaan Puntland iyo Jubbaland, hoggaankoodana ay kadib soo gaaraan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, diyaaradahaasi dib ayay u celisay dowladda federaalka Soomaaliya markii la sheegay in ay sideen ciidamo aada u hubaysan. Markii warkaasi uu soo baxay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay diyaaradaha ay maanta magaalada Muqdisho ka celisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa yidhi: "Diyaaradihii oo hawada maraya ayaa la soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo lagula xisaabtami doono mas-uuliyad darrada maanta dhacday."
Diyaaraduhu, waxaad ogtihiin, shidaalka meeshay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo, waa faldambiyeed iyo isku day dil loo gelina. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garow ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo xejiyey diyaaradda. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad ogtihiin, shidaalka meeshay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo, waa faldambiyeed iyo isku day dil oo laga xisaabtami doono waqti. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba ugu tagno uga baaqsan mayno xabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii laga gudbo ka soo sheegi doonaan, laakiin intaan waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday. Runtii waxaan rabay inaan farxad idinla qaybsado, laakiin maalin walba wax dadka Soomaaliyeed aan farxad gelinayn baa ficilada ah baa mararka qaarkood dhacay. Abwaanka intuu yidhi baa hadal ku filan. Dalkiinna, dalkeenna aan difaacano, cadow muuqday midaan muuqan, isku duubni baan ku difaacan karna. Bulsho meel isugu timid baan nahay oo kala aragti duwanaa siyaasadeed mar walba way jiraysaa. Xisbiyaa baan furanay, tartan baanu samaynay. Waxaan ku faraxsanahay isbedelada ay keentay dimuqraadiyadda. Garowaa saaka soo waxaan soo maray dalka, golihii degaanka ee la doortay maayarkii saddexaad bay iska bedeleen iyagoo dhexdooda isturxaan bixinay. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada sida dimuqraadiga ah. Mar walba waan ogahay, waan dareemayaa isbeddelka badan mararka qaarkood ma fiicna oo golayaasha deegaanka ku dhacaya, laakiin xorriyadda ay haystaan ayaa marka dambe waxay gaarsiin doontaa inay biseyl siyaasadeed gaaraan oo dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan ilaalin doonaa dimuqraadiyadda curdinka, waxaan ilaalin doonaa amniga wiilasha badan iyo gabdhaha faraha badan nooga dhinteen. Waxaan ku ilaalin doonaa cuduud iyo sharci. Cid kastoo sharciga ka xadgudubta, waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban inaan gacanta ka qaado. Wixii turxaan maamul ah ee dowladnimadeenna ka jirta, waxaa la rabaa inaan si joogto ah horumarkeeda uga wada shaqeyno ilaa aan ka gaarayno meel dalkeenu sharcigu uu si wanaagsan u shaqeeyo. Waan ognahay duruufaheenna xaalad.
Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaanan la aqbali karin hub iyo ciidamo lala yimaada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay in ay ka hortagtay iskuday hub iyo ciidamo aan la aqoonsan lagu doonayay in lagu soo dejiyo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in tilaabadan ay daba socotay iskuday ay sameeyeen xubno ka tirsan Madasha Mustaqbalka oo doonayay in ay diyaarado ka soo daabulaan ciidamo iyo hub ka soo kicitimay deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Wasaaraddu waxa ay xustay in xubnahan ay qayb ka ahaayeen dadka lagu talagalay in ay ka qayb galaan shirkii wadahadalka ee dowladda federaalka ku baaqday in uu Muqdisho ka qabsoomo 1da bishan Februaayo oo maanta ku beegan 2026. Dowladda ayaa ku tilmaamtay tallaabada mid xadgudub ku ah borotokoolka amniga ee u degsan caasimadda iyo garoonka diyaaradaha, kuwaas oo ay horay u meelmariyeen madaxda sare ee dalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Sidoo kale, hay-adaha amniga iyo guddiga qabanqaabada shirka ayaa sheegay in ay horay u ogeysiiyeen xubnaha matalayay Madasha Mustaqbalka inaan la aqbali karin ciidamo iyo hub aan soo marin nidaamka sharciga. Wasaaradda amniga ayaa caddaysay in go-aankii maanta ee hawada lagaga celiyey diyaaradahaasi uu ahaa mid waafaqsan sharciga iyo habraaca ilaalinta nabadgelyada garoonka iyo ka hortagga hub sharci darraah. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay mar kale ku celisay in martiqaadkeedii ku aadanaa gogosha wadahadalka oo weli furan yahay. Bayaan ka soo baxay afhayeenka xokeyaha guud ee Qaramada Midoobey oo ku saabsan xaaladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in xokeyaha guud uu si dhow ula socdo soo labakaclaynta qalalaase u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF. Xokeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka walaacsan kor u kaca colaadda iyo isku hor imaadyada ka socda gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, sida bayaanka lagu yidhi. Waxaan ka digaynaa in xaaladda ammaan ay sii xumayso, ay khatar geliso dadka rayidka, islamarkaana ay ku sii xumayso colaad hor leh oo faafta gobolkaasi. Ururka ayaa sheegay in ay adag tahay in xaaladdu mar kale ay soo laabato, iyadoona qaadayso sannado badan si gobolku oo u soo kawdo burburkii. Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studio magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay si dhow ula socoto xaaladda dalka Itoobiya oo ay ka soo kordheen meelo ka mid ah dagaalo. Bayaan ka soo baxay afhayeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ku saabsan xaaladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in xogeyaha guud uu si dhow ula socdo soo labakaclaynta qalalaasa u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka walaacsan kor u kaca colaadda iyo iska hor imaadyada ka socda gobolka Tigre ee dalka Itoobiya, sida bayaanka lagu sheegay. Wuxuu ka digay in xaaladda ammaan ay sii xumayso, ay khatar geliso dadka rayidka, islamarkaana ay sii xumayso colaad hor leh oo ku faafta gobolka. Ururka ayaa sheegay in ay adag tahay in xaaladdu mar kale ay soo laabato, iyadoona qalalaaso sannado badan iyo deganaansho la-aan gobolku oo ku soo kaban karin burburka ka dhasha dagaalada labada sana qaatay. Waxa uu si qoto dheer ugu walaacsan yahay waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Tigree, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa xogeyaheeda guud ee Master Guterres. Dagaalka Tigree oo bilowday bishii Maarso sanadkii 2020-ka ayaa waxaa ku dhintay boqolaal kun oo qof, halka ay malaayiin kale ku barakaceen, inkastoo ay jirto xabad joojin ballaaran tan iyo markii heshiis nabadeed ay garwadeyn ka ahayd Midowda Afrika lagu saxiixay Pretoria, South Africa sanadkii 2022-kii. Haddana waxaa jira eedeymo iyo iska hor imaadyo goosgoosa, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in qalalaasaha colaadda iyo iska hor imaadyada ay sii kordhi karaan. Waayadii ugu dambeeyey waxaa jiray dagaalo goosgoos ah Oo u dhexeeyey dowladda federaalka ee Etoobiya iyo kooxda TPLF. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.